Allaha jannada ka waraabiyo, wasiirkana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Reerkii ballaadhnaa ee uu ka baxay maayarkeennii hore, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ba ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey maayirkii hore magaalada Boorama, Xuseen Cawaale Warfa, ahaana aabbaha dhalay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Marxuumka ayaa gelinkii dambe maanta lagu aasay xabaalaha galbeed ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay aaska marxuumka xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenna, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, bahda dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xalkaasi markii lagu ogay salaada jinaasada warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ka waramay taariikhdii maayirkii hore magaalada Boorama, sidoo kalena tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Meeyar hore Xuseen wuxuu ahaa oday dhaqan, oday maamul, oday beeleed, oday runtii xilliyadii ugu adkaa ee dalkani soo maray la soo tacaalay buu ahaa. Aad baan u xasuustaa isagoon meeyarin ahayn shirkii Boorama, hawshii uu kaga jiray nabaddii dadkii martida ahaa ee Boorama joogay, oo uu ahaa dadkii hawsha badan ugu jiray amniga magaalada iyo inuu shirkaas nabad ku socdo. Dee Ilaahay qofo maalin buu kaxaysanayaa. Marka ugu horreysa waxaan tacsiinayaa qoyskii iyo ehladii oo uu ugu mudan yahay Wasiir Cabdisalaan. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaantood baa waalidka hadhay iyo wadkii. Ilaahay eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ba ha ka siiyo samir iyo iimaan. Isagana waa maalin Khamiisa, habeen caawana waa jamci, waa waqtiyadii la ammaanay weeyi ee qofka nasiibka leh uu godgelayay. Marka Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro.
Xuseen Allah u naxariiso, jannada Allah ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, Ilaahay jannada bikhayri xisaab Allah ku geliyo, Allaha heliyadiisii iyo ubadkiisii dhammaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Gobolka Awla samir iyo iimaan Allah ka siiyo, maayir ka ahaan jiray Allah ka siiyo, muxuu ahaa Soomaalida oo dhan Allah ka siiyo. Allah u naxariiso, jannada Allah ka waraabiyo, dembigiisa Allah dhaafo, Ilaahay jannada bikhayri xisaab Allah ku geliyo, Allaha heliyadiisii iyo ubadkiisii dhammaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Xuseen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, Ilaahay ehelkiisii inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo eheladiisii, qaraabadiisii, oo ugu horeeyo walaalkay Cabdisalaan Xuseen Cawaale oo hadda wasiirkeena ah.
Waxaan joognaa maanta aaskii maayirkii hore ee magaalada Boorama, Xuseen Cawaale. Allaha u naxariiso. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale iyo qoyskiisa oo maantaan joogno aaskiisii aabbihii. Allaha u naxariiso ayaan leenahay.
Xuseen Cawaale ka mid ahaa Masjid Harawa, maalintaan maskiidka dhisaynana qayb weyn ka qaatay, hadh iyo habeen nala shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno Allah ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa, wasiirka horeena samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaa loo ehelkiisii samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ugu horreeya wasiirku, Wasiir Cabdisalaan. Ilaahay khabrigana ha u nuuro. Ilaahay jamaacadka intaa laga ka soo qayb galana khayr khayr iyo dembi dhaaf iyo Ilaahay ha uga dhigo.
Naf kasta geerida way dhandhaminaysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, samir iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen, ehladii iyo ubadkii ay ka tegeen Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Xuseen waa maayarkii ugu horreeyey ee cashuuraha ee Somaliland halkan Boorama ka bilaabay buu ahaa markii maayarnimadii ugu horreysay 96. Waxaan xasuustaa isagiioo ku rogaya ista waraaqa yaryar istan sare lagu rogayo oo cashuuro laga dhigayo waraaqihii yaryar cashuuraha. Marka halkii laga soo bilaabay runtii ka soo unkay bay ahayd. Annagu maayaradii uga dambeeyey baanu ahayn. Wixii uu sameeyey baanu dee intii dambe annaguna aan ku shaqaynaynay. Ilaahay ha u naxariisto. Cabdisalaan oo wasiirka isgaarsiinta isagana oo inankiisii ana tacsi baan u dirayaa, gabdhihii iyo inamadii au dhalay dhammaan.